Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan isla fiiri doonaa update-ka suuqa cryptocurrency, maxaa ka soo kordhay suuqa, falanqeynta guud ee suuqa, coinska dhaqaaqayo iyo sidoo kale xaaladda Bitcoin iyo sidoo kale meesha xigtay aadi doonto. Ma waxay aadi doontaa 70,000 iyo ka hoos, mise way soo laaban doontaa 100 ilaa iyo wixii ka koreeya ayay aadi doontaa, insha Allah? Marka dhammaantiin soo dhawaada. BTC waxay maraysaa hadda 86,000. Horta marka koowaad, haddii aad nagu cusub tahay amaba aad ku cusub tahay suuqa, raac linkiyada yaala qaybta descriptionka. Halkan soo booq websitekeena, kana baro suuqa cryptocurrency, haddii aan leed trading, haddii aan leed investment iyo wax walba oo adeegyada la xiriira suuqa cryptocurrency, portfolio management. Sidoo kale haddii aad rabto wararka iyo updateyada suuqa iyo sidoo kale falanqeynta suuqa, kusoo biir Telegramkeena hoos yaal. Haddii aad rabto inaad toos u trade gareyso oo lacag maalinlaha suuqa ka samaysana, kusoo biir groupkeena tradingka ee aan tradada maalinlaha soo dhigno. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Falanqeynta suuqa ayaa rabaa inaan toos u gala markaan. Guys, horta intii maalintii la socotay waan ogeyn dee maalinkii dhawaa suuq markuu halkaa marayay, dadkii la socdaan ka hadlaa, suuqa halkaa marayay inaan yani sii falanqeyn in suuqu uu hoos aadi doono. So anaa markaa kuleeyahay suuqan wax walbo ka dhacayo waa lasii ogyahana, waa sidaan oo kale ama waa wax loo jeedo. Okay, hadda sidii aan ka rajeynana way noqotay oo BTC waxaan filaya ani ahaan in ay yani weli ay hoos sii daadato. 86,000 ay maraysaa. Waa sida yani suuqu jihadiisa ay ku toosayso. Waan kuu sheegay in liquiditygan la qaado, number one inta la qaado oo halkan la jibiyo, meelahan lagu xirmo. Okay, 83,000 iyo areas in la tago, kadibna maaragtay suuqu uu soo laabto oo kadib saas 107,000 halkaas saas lagu tago. Aniga sida aan rajeyna waa kaa. Target one-ku waa 95, target two-guna waa 107,000 oo isla bishan December gudaheeda. Ani ahaan sida aan rajeynayo suuqa shaqada ee Mareykanka marka aan fiirino, yani newsyada ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay dhammaantood, inkastoo yani qaarkood ay positive ahayeen, kan oo kale positive u ahay, haddana yani previouska markaas barbar dhigta actualka aad u yar. Marka suuqu shaqada waxay muuqataa in aad u daalan yahay. Yani markastana suuqa yani expectation waxaan abuuraa, expectationkaas ama filashadaas waxay abuurtaa in suuqu sii dhaqaaqo. Suuqa shaqadu aad u daalan yahay runaantii. Maanta wax news ma jiro saan filayo. Beri oo ah 18-ka bisha ayaa waxaa soo bixi doona CPI-ga iyo heer yani heerka shaqa la'aanta. Marka BTC aniga marka sida aan ka filaya waa sidaas, ayadoo loo eegayo fundamentally iyo technically. Weeklyna haddaan fiirino, weekly waaba iska bullish waa BTC, saa aniga kuu sheegay. Akhyaartii waagii hore ila socon jirtana markaan dhihi jiray suuq waa inuu halkan kusoo laabtaa, guys, waa is ognahay. Waxaan waa wax markasta lasii ogaa karo suuqan xaaladiisa. Midda kale, saaxiib yaal, waxaa jiray coin maalmihii dambe ugu dambeeyey aad u dhaqaaqay oo aan hore idinkula soo wadaagay. Inkastoo idinla daatay, haddana dib uu ku dhaqaaqay. Coinkaas magaciisa wuxuu ahaa, guys, Swarm misaa coinkan u ahay. Team badanaa ka faa'iidaysan runaantii, sababtoo aad u dhaqaaqay. Haddaan fiirino, aad u dhaqaaqay, guys. Dadka qaar way ka faa'iidaysteen, qaarkoodna maba ogaba. Coinkan weeyaan, coinkan waa ujeeda halkan ka dhaqaaqa soo maahan? Targetka wuxuu ahaa, fiir meeshuu gaaray. Marka yani chance-yaasuu suuqu bixiyaa markasta. Adiga waxaa laga yaabaa inaad banaanka ka joogto coinanka high volatileka. Waxyaabay ku fiican yihiin saas waaye. Dad badanaa ku jiray waxaa rajeynaya inay khasaarada kasoo kabsadeen. Dadka qaarna maba ogaba ilaa halkaasuu gaaray 0.26. Meeqoo dhaqaaqa? Fiiri percentage intee loogu dhaqaaqay. Wuxuu dhaqaaqay lacag gaarayso 90% uu dhaqaaqay. Marka tiimkii ka faa'iidaysan bal yaan leeyahay. Ani ahaan in badan waa la soo wadaa coinkan, maraa inta ka raacna waa ogeedeen, faa'iidaha ka sameyna waa ka baxnay, inkastoo ayaantan aan faa'iida ka sameyn. Marka horta xaalka guud ee BTC aan ahaan waa sida aan horey kugu soo sheegay, sidaas ayaan ka rajeeyaa, guys. 4 hour horta aan usoo dego. 4 hour weli ma aanan fiirin. 4 hourka sida caadiga, saaxiib, waxaa qurxan suuqa in halkan uu soo jabsado areadan. Hadda waxyar waxaa laga yaabaa haddadan inta maanta micnaha areadan laga celinaya bullish waxoogaa maanta halkaasuu gaari doonaa ilaa 88,000, kadib uu soo laaban doonaa. Waa sida qurxan. Marka waxaa qurxan ilaa halkan inuu soo jibiyo, halka areadan toos soo jibiyo, 83,000 uu imaado, kadibna amaba halkan hoose xataa uu soo qaado, areadan uu soo qaado, 80,000 meelahaas uu imaado, kadibna uu suuq markaasuu jihaaz sax uu yeelan karaa. Ma garateen? Marka coinan kale isla fiiri doonaa, not only Bitcoin. Okay, coinanka kale ee chance-ka bixina, guys, waxaa kamid Ethereum. Ani ahaan waxaan ku leeyahay, saaxiibo, Ethereum ka faa'iideyso. Ethereum wuu dhaqaaqi doonaa, waana coinka yani faa'iido fiican laga sameyn doono ilaa ay 59%. Maanta wuxuu maraya, aragtaa, 2900 Ethereum. Ayada xataa waxaa jirta mar ay maraysay, mar, guys, ay maraysay, xasuusto maraan dhihi jirnay waa in areadan Ethereum ay kusoo laabataa laazim waa. Micnaha tiimkii hore iyo la socdaan ka hadlaa. So annaga markaasaan suuqa falanqeyna areadan kusoo laaban doontaa, tiimkii aan dhihi jiray ay la socotaan. So marka Ethereum waxaan dhihi lahay waqti xaadirkan ha laga faa'iideysto, fursad fiican ay bixinaysaa.
Qofkii maanta halkan ka raaco kale ma la gali karaa? Horta su-aasha taagan taas, waa la gali karaa, absolutely waa gali kartaa Ethereum. Aan ahaan aragtideeda iyo falanqeynteeda markaan ku eego, ilaa iyo halkan way gaari doontaa laazim 4700 ilaa iyo eriyooyinkan haddaa aragti ka hoos, haddaa aragti dhigo 4500. Marka waxaan dhihi lahaa Ethereum ha laga faa'iidaysto. So virtual asna jiray, coinkii virtual asna jiray, virtual guys, halkaa markaa ka raacna wuu soo daata, soo ma aragtaan? No problem, virtual wuu laabanaa $1 ilaa iyo meeshii aan saadaalinayna wuu gaari doonaa insha Allah. Asna waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto. Oo waxaan kula talin horta marka coinanka yacni waaweyn inaad ka shaqaysataan oo coinanka yararka iyo high volatile-ka aa faraha ka qaadaan. Sababta taas kuleeyana waxay tahay waqti xaadirkan suuqa dhanaa wada fursade. Chainlink iyo kale waa aragtaa fursadda uu bixinaya areayinka. Guys, suuqan waxaan isku diyaarinayaa bullish, waxba yaan laga cabsan. Ani ahaan markaan kuleeyahay yacni Bitcoin 107,000 ay gaari doontaa bishan December, kalsooni buuxdaan ku qabaa taas. XRP na waa aragtaa, yacni suuqa dhan wuxuu jooga areayin laga celi karo. Zoo waa aragtaa. Dhammaan waxaan dhihi lahaa saaxiib yaal laga faa'iidaysto. Guys, Zoo waxaa jirtay tiimkii ila socdoo kale ma dhoweyn walaa markaas ana xataa ma xasuusto. YouTube-ka hadda aan fiirino. Zoo waxaa jiray, okay, oldest video intaga, oldest video, oldest video fiiriya Sui. Mar aan Sui ka hadli jirin asoo joogo meelaha meesha hadda uu joogo kale, macnaha muuqaal weliba waxaan kuga hadlaa umalena muuqaal keligiisa muuqaal uga hadla guys, waan xasuustaa. Sui waa kana, Sui maaragtaa hadda muuqaalkan noo daara, fiiriya guys. Suuq waa history, codkaas gaabiyo. Suuq waa history guys, muuqaalkan noo daara, dhegeysta. Sui oo kale fiirina marka meesha joogo Sui. Ha iibsan Sui ilaa aad daawato muuqaalkan. Sorry, sorry, sorry. Markaan meel sare uu joogay guys, waa mar aan dhehayna halkan uu kusoo laabanaya, ma dhoweyn. Horta time frame ka joogo weekly aan jooga, waa arki karnaa hadda isla meeshaas. Waa maruu halkan joogno, maruu halkaas maraayo waaye aan dhehayna aa gelina. Mar ayadana waa jirtay oo halkan joogay aan dhehayna Sui ha laga faa'iidaysto. Marka saaxiib yaal, suuqan aqoon waaye. Horta su-aasha kale aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay, dad badanaa khasaare ku jiro, Maxamedow. Marka khasaaraan ku jirnaa, xalkeenu muxuu yahay? Fiiri, haddaa khasaare ku jirto, waxa keliya ee aad ka fikeri karto waa sidii aad kusoo kaba lahayd ama sidii aad lacagtaada kusoo cesho lahayd. Haddii aad markii hore saxneed, fiiriya, in khasaarada aad kasoo kabato waxay ku xiran tahay micnaha markii hore ma saxneed mise waa qaldaneed. Haddii aad coinkan tradekan meel qaldan ka qaadatay ama aad coinkan meel qaldan ka gashay, yacni way adkaana inaad soo kabato, sababtoo markii hore ama qaldaneedba. Laakiin haddii markii hore aad yacni aad saxneed oo tradeka meel saxna ay ka qaadatay, si fudud oo kusoo kaban kartaa. Yacni waxayna ku xiran tahay trading plankaaga. Hadda koorsadan oo kale haddaa fiiriso, tradingka waxa keliya suuqa lacag looga samayn karo waqti xaadirkan waa trading. Investment dambe ani ahaan ma kugula talinaya inaad waqti isaga lumiso. Okay, hadda cutubkan oo kale, cutubka ugu dambeeya kaga hadlay, yacni trading planka iyo psychologyga. Marka aad coin galayso waa inaad leedahay trading plan. Coinka trading planka waxaa kamid ah coinkan markaa gelaysa, xaggee ka gelaysaa, lacag intee leeg ku gelaysaa, haddii la khasaaro maxaa xala, xaggee uga baxaysaa, meeqa jeeraa ka baxaysaa. Su'aalo badan oo yacni gadaal aad iska weydii doonto waa inaad isweydiisaa ka horba inta aadan gelinba, aad yacni trade plankaaga aad sii qorshaysataa. Hadda fiiri tusaalahan kale Sui. Sui hadda qofkii halkan ka galay, fiiri, qofkii halkan ka galay ma saxnay? Wuu saxnaa absolutely, laakiin maxaa ku dhacay? Waa lala sii daatay. So marka haddiiba aad marka aad tradeka qaadanaysa aad isi sixi karto oo aad taqaano tradeka meesha ka qaadanayso, sidoo kalena waxaad taqaanaa haddii aad khasaarto waxaa sameynayd, waa taqaanaa, soomaan? Okay, qofkii marka muxuu sameynaa markuu la daatay? Hore wuxuu ugu sii fikiray hadduu kula daato maxaa xala, lacagta imisaa ku gelaysaa, imisaa meel dhiganaysaa oo USD 10 aa haysanaysaa, haddii uu daato maxaa xala, areadan wuu gaari karaa, hadduu gaaro maxaa xala, tan wuu gaari karaa, hadduu gaaro maxaa xala, wuuba gaaro maaragta. So marka qorshayaal badan waa inay kuu diyaarsan yihiin oo suuqan aad dhowr waji uga shaqaysan kartaa. Marka ma fahanteen? Marka haddaa khasaare ku jirto waa soo kabsan kartaa. Haddii markii hore aad qaldaneedna, yacni somehow waa la xali karaa, laakiin 100% in la xali kara lamaan. Trade aad halkaas ka soo qaadata, fiiri, halkaas coin aad ka soo gashay, aad dhahda halkaan ii gaara, hadduu halkaas kula imaado, yacni waa 100% qaab lagu xaleyna xoogaa way yara adkaanaysaa. Marka ka horba inta aadan khasaarinba suuqa baro. Hadda Cardano kale haddaan aadoo kale haddaa fiirina, fiiriya, halkaana dhahnaa laga galo meesha meel ay geli karo meta way tahay, yes. Haddana muxuu daatay Cardano? Halkaasuu tegey. Ma la gali karaa hadda? Waa la gali karaa, laakiin markii halka ay gelaysay waa inuu kuu diyaarsanaa qorshe ah maxaan samayn karaa haddii uu hoos ila aado. Ma fahanteen? Marka guys, suuqa saasaa looga sii fikiraa. Macnaha dadka qaar waxay sameynayaan coin bay arkayaan social media ama meel kale, waa la imaanayaa, coinkii Binance lacag lagu soo shubanaya, kadib coinkii buy la dhahayaa. Haddii wax kaaga qorshaysan ma jiro, qorshe aa kaleedaha ma jiro. Suuqan waxaa ka dhigta marka dukaan adiga aa furanayso, ma fahantay? Mana ahan dukaan adiga aa furanayso, suuqan asaa ku maamulo, adiga ma maamushid.
Adi marka sida ugu fiican ee lacag ugu samayn karto waa inaad raacdaa oo asigu uu sameynayo, guys. Marka waxaa la barto waa taladeeda mar kasta muuqaalka, gaar ahaan tradingka barta, tradingka barta, guys. Investment si dambe aniga aan Bitcoin ka ahayn iyo Ethereum qofna kulama talinayo ani ahaan coinankan kale, ma garateen? Marka muuqaalkeena intaas ugu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.